Wuxuu daba socdaa oo uu weerar ku yahay waxaan barnaamijyada taxanaha ah ee musalsalka ah ee dabada dheer ee uu hayo. Garaad Jaamac unbaa maalin erey ku yidhi, wuxuu ahaa garan maaye.
Shanaad Garaad Cali ah.
Haa.
Hay. Isaa ka xanaajiyey.
Isagaa ka xanaajiyey. Uu yidhi idinkuna daba dhilif baa lahayd, annaguna Ingiriiska ku yidhi, annaga Ingiriisnimo maxaa un ku dhahdaayo wax protectorate weligana maana noqon, nalamana ilaaliyo, idinkaa laydin ilaalin jiray buu yidhi, annagana nalaga kiin ilaalin jiray. Erey noocaas unbuu yidhi moogta Garaad Jaamac. Boqorku marka bahashii maxaa Wixiiba meel buu intuu soo dhigtay bur soo qaatay.
Wixii hayey waa keenay.
Tan hadda ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cilina waa isku dhereerin iyo maxaanku idhaahdaa in uu noqdo ninka u halcelinaya. Af Soomaali markii la yidhahdo uu ka af Soomaali badan yahay Garaad Jaamac, laakiin markii saldanad laga hadlayo dee ninkani waa garaadka guud ee beelo caano oo la yaqaano oo saldanadiisu kaab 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 ay tirsanayso 100 fac tirsanayso wey.
Hay. Hay.
Saldanada saddexaad ee Soomaali ugu faca weyn wey.
Hay.
Yaa isgarab dhigi kara marka? Taa miyaa la isku dhereerin karaa? Taasuu rabaa inuu la googoosto. Annaguna waxaan leenahay ma gaadhid ee ka jooge, meelaha kale ka qaraabo.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa waxaa habeenadii lasoo dhaafay ee baraha bulshada laga wareystay Boqor Cusmaan ow Maxamuud Buurmadow, kaas oo ka warramay qaar ka mida taariikhda Soomaalida. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo waxyaabaha uu boqorku dul istaagay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Kale. Jaamac, soo dhawow. Boqor Cusmaan ow Maxamuud Buurmadow haddaa hadalkiisa dhegeysatay, waxaa tiri waxbaa iga raacay, maxaa kaa raacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo boqorka laftiisa, Boqor Maxamuud Buurmadow. Soo ma ahayn isaga iyo dhammaan ummadda? Ha, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow xoogaa geelana waa leeyahay. Waa salaamaya horta.
Saaxiibkay wey.
Ha, boqorku habeeno dhoweyta wuxuu ku meereysanayay bahalka la yidhaahdo X Spaceka.
Yaa laga wareystay?
Yaa laga wareystay.
Haya.
Barnaamijyo aan yani filay aada u daba dheera adigu oo saacado badan qaatay oo taariikhda Soomaalida iyo marxalado kala duwan oo ay soo martay uu sheegay inuu isagu kaga hadlayo yuu maaragtay to yuu ka hadlayey. Okay, boqorku wuxuu ka hadlay yacni taariikhda saldanadaha qabaa'ilka Soomaalida qaar ka mida, kolba intii uu garanayay isagu.
Soomaali ma saldanada leh?
Saldanado beela ku dhisan.
Haye.
Waxa uu ka hadlay Daraawiishtii.
Dee taa saldanad ma ahayn.
Haahe, waa kala wadaa, yani qaybihii uu ka hadlay bay ka mid ahayd.
Okay, sax wey.
Qaybta koowaad wuxuu kaga hadlay saldanadihii beelaha Soomaalida qaarkood ay lahaayeen.
Saldanadaha. Haye.
Ta labaad wuxuu kaga hadlay taariikhdii Daraawiishta siduu isagu markaa aaminsan yahay ama dadkii dhegeysanayay ay u malaynayeen. Wuxuu sidoo kale ka hadlay xukuumaddii kacaanka iyo qoristii taariikhda Daraawiishta. Okay, Buurmadow taariikhda saldanadaha beelaha Soomaalida markuu ka hadlayay, wuxuu beelaha Soomaalida yani u kala qaaday laba qaybood saldanadahooda si guud. Yani tusaale ahaan saldanadii Adhaal, saldanad la yidhaahday, iyo saldanad kale oo meeshay ka talinaysay iyo goortay talinaysay uuna sheegin oo uu ku tilmaamay saldanadii beelaha Isxaaq, beelaha Isaaq dhinac buu ka dhigay.
Haye.
Saldanadii Ilmo Cali Shire iyo Yuusuf Keenadiid iyo Boqor Cismaan Maxamuud iyo tii Ajuuraankana dhinac buu ka dhigay iyagana.
Haye.
Saldanadaha marka yani waa laba qaybood buu kala dhigay, saldanado xumaa iyo kuwo wanaagsanaa wax u eg yuu u kala dhigay. Saldanadahan wuxuu yidhi marka kuwan yani reerkan markaa uu ka hadlayo oo isagu Daarood uu ku tilmaamay inay yihiin, Iyo tii Ajuuraanku waxay ahaayeen buu yidhi saldanado u samaysan yacni gumaysiga beelo kale oo Soomaaliyeed, saldanado yacni gumaysi ku dhisan bay ahaayeen buu yidhi.
Oo macnaha Soomaali kala gumaysan.
Soomaali kale gumaysta yay ahaayeen buu yidhi.
Haye. Haye.
Labadaas saldanadood markii dambe tii Ajuuraanka iyaduna dad gumaysi bay ku dhisnayd, waa tii la burburiyey buu yidhi.
Haye. Waa la ceeriyey.
Haa.
Haye.
Tii kale ee soo hadhay ee qoladan kale oo Habyo xarunteedu ahayd yaa iyadoona markay dadgumaysigii ka dhammaan weyday oo beelihii Soomaaliyeed oo beelheble iyo beelheble iyo beelheble iyo beelheble iyo beelheble iyo wuxuu yidhi gabay calaacal ahoo tiro badan bay noo soo direen buu yidhi, annagoo saldanadii Isaaq ah oo degan meel yani meesha ay deganaayeen iyo goorta midna ma una sheegin yaa loo soo diray buu yidhi. Nin marka
Marka ma isla xilligaasi jirtay saldanada kalena?
Haa, waa sida isagu ku doodahayo.
Haye.
Saldanaddaa wuxuu yidhi waxaa Hobyo Cadaadaa waxaa ka soo gebiyey buu yidhi nin hebel hebel la yidhaahdo oo noocaas ahoo Irir Samaale u tolwacanayaa buu yidhi.
Muu jiro waagaas sir?
Hayaa ka jira Irirka Cigaal baa ugu horreeyey.
Haye.
Irirka Cigaal unbaa laga maqlay, qofka horreeyey oo laga maqlay ma jiro.
Haye.
Gabay malahayga isagu intuu seexday uu ku riyooday uu soo toosay yidhi gabaygaas oo Irir la yidhaahdo nin yani noocaasa oo muujinayay buu yidhi abtirka iyo ehelnimada iyo walaalnimada ka dhexeeya beelahaas iyo beelahaas, beeshii annaga saldanadanada ahayd iyo beeshan kale ee la gumaysanayo yaa soo tiriyeen buu yidhi. Halkaasaan fardaha ka soo fuulay buu yidhi, waxaa maaragtay soo awaaraynaba markii dambe waxaan ku habsanay buu yidhi qoladii Majeerteena wax gumaysanaysay. Waa siduu hadalka u dhigahayo, hal dhum iyo hal dhaan raacaa laga dhigay, halkaasaan ku jebinay buu yidhi saldanadii Keenadiid.
Saldanada Warsangeliga mise waa tukan?
Tii kale maya, tii Majeerteenka.
Okay.
Halkaasaan ku burburinay buu yidhi oo daaqada lagaga saaray.
Haye. Haye.
Waxaan ka soo gurmanay buu kuleeyahay waqooyi galbeed iyo Hargeysa iyo halkaa saldanadii ka dhisnayd yaa saldanadii kale gumaysiga ahayd halkaa intay kaga soo duushay degada ka dhigtay buu yidhi.
Haye. Haye.
Goorta yacni marka aad isu fiiriso waxa uu ka hadlayo iyo maxaan ku idhaahdaa taariikhda uu ka sheekaynayana wax isku shuqul iyo wax isku shaqo ah ma aha. Xilliga Keenadiid waa wax hadda awa waa wax hadda dhow, waa sayidkii, waa wax yani markay ugu badato 80 sano laga joogo, 90 sano, waxaan 100 sano ka badnayn.
Haddade.
100-kaas sano xilligaa iyadaana Somaliland ama waqooyiga ama beesha Isaaq ma jirin saldanad la yaqaano oo ay leeyihiin oo meela ku duusha. Mid de markaa sayidkiiba ay is eryanayeen oo iyadiiba gacantaa kuga badan mooye, saldanad dhulka talisa ma ayna jirin oo la yaqaanay oo caan ahayd.
Haye.
Suldaan guud dee waa jiray, suldaanka hadda joogay ee Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Deeriye, dee waa saldanad guud oo fac weyn, laakiin saldanada duushay ee uu ka sheekaynayo ma aha taas.
Haye.
Waa tu meelay ka howlgelaysa aan la ogeyn.
Ma Burcay joogta?
Muuj maya, Burco markaa saldanad ma lahayn.
Haye.
Okay, saldanadahaas marka waxay ku dhisnaayeen buuri dulmi iyo khay iyo maaragtay to maya, waa kuwa xaggaa ka jiray, kuwa Ajuuraanka iyo kuwa Hartiga sida uu u dhigahayo, tii ina Calishire iyo tii kale.
Kulligoodba mise? Haye.
Weliba tii ina Calishire way roonayd buu yidhi, xoogaa waa iska fiicnayd buu yidhi, laakiin tii dulmiga iyo dadgumaysiga ku dhisnayd taasay ahayd buu yidhi, taana dadka annaga ka rujinay. Okay, saldanadan kale, laba saldanadood oo saldanadii Gadabiirsayga iyo tii Isaaqa ayaa iyaduna jirtay buu yidhi. Laba saldanadood waxay ahayn buu gaalada la dagaalama iyo Yuhuudda iyo gumaysiga iyo wax kasta oo difaaca dalka iyo dadka iyo danaha Soomaalida kuwa difaacay ahaayeen buu yidhi.
Maxaa loo maqli waaya? Maasha Allah. Haye.
Labadaas saldanadood ee difaaca dowladnimada iyo jiritaanka cunsurka Soomaaliga ah u taagnaa yaa xaggana ka jiray buu yidhi. Waxayna ahaayeen buu yidhi saldanadihii Gadabiirsay iyo Isaaq. Okay, tusaaluu soo qaatay, yay la dirireen, xaggey ka talinayeen? Waxaan la diriray buu yidhi annagu Cusmaaniyiintii, gumaysigii Turkiga. Turkigu dowlad Turkiga la dhaha jirtay xilligaa.
Haye. Turkiga xaguu joogay marka?
Turkigu 1923-kii baa la maqlayba. Dad la yidhaahdo Turkish baa jiray, iyaguna dowlad mayna lahayn Turkish la yidhahdo ama Turki la yidhaahdo.
Haye. Haye.
Waxay ahaayeen nimankii la dhihi jiray Cusmaaniyiinta ayaa ay Turkidu waxay u ahaayeen madax u ahaayeen saldanadii Cismaaniyiinta ugu dambeysay.
Haye. Sax.
Taasina gumaysi ma ahayne, boqortooyo islaami ah oo dunida iyo caalamka yacni diinta islaamka gaadhsiisa, boqortooyadii ugu cimriga dheenayd ee islaamigana ahayd yay ahayd. Taasaan la halganay buu ku jihaadnay.
Waa xaggee kula jihaadnay?
Lama yaqaano. Waxaan kula jihaadnay buu Bulaxaar iyo de meelaha kolley saan u malaynayo. Le moogtahay waxyaalaha hadda Hargeysa taariikhaha iyo maaragtay hadda dhulkan xeebta Bulaxaar ilaa Berbere ilaa Saylac, masaajidkii Qiblateynka la dhihi jiray, masaajidyo kale iyo goobo iyo biyaha macaan waxaa dhisay boqortooyadii Ismaaniyiinta dhisay, ama Masaari wakiil ha uga ahaadaan.
Marka halkaasaan kula jihaadnay.
Kuwaas gumaysi bay ahaayeen buuri. Dad baa dhegeysanayo tiro badan oo u riyaaqsan oo le boqortooyadii Cismaaniyiintu waxay ahayd gumaysi ay saldanadii reer Sheekh Isxaaq la dirirtay. Saldanadaasi meeshay ka jirtay iyo xilligay talinaysay iyo goobtay ka talinaysay iyo dadkay u talinaysayna muuna sheegin. Haddana boqortooyadii Cismaaniyiinta la dirirtay.
Haye, waa iloobay.
Ha, boqortooyadii Cismaaniyiintuna gumaysi mayna ahayn. Turkigiina 23-kii Daraawiishtii markay burburtay ka dambe yee maaragtay yaa Turkiga, Jamhuuriyadda Turkigu ay samaysantay. Turkiguna waxba ma gumaysan, isagii baa la gumaystay oo la kala qaybiyey oo 10 dal loo kala qaybiyey oo Azerbaijan iyo Kazakhstan iyo Kajikistan iyo Tayristan iyo waxaasoo dhan Waxaasoo dhan laga wada jarjaray.
wax dhan laga wada jarjaray.
Ciraaq qayb baa ku jirta Turkiyiina. Waa yacni waxay dooniba ha noqoto, annaga kuwaasaan kusoo jihaadnay buu kusoo halganay.
Maxaa faa'iido ku jirta marka waxaa?
Okay, waa taariikh ummadda loo akhrinayo oo leeyahay taariikhdiinnii baa la bedelay.
Horey maxaa loo
Taariikhdiinnii baa taariikhda la bedelahayay iyo taariikhda cidda bedeshay.
Yaa bedelay marka taariikhda?
Okay. Waa balaaya bedeshay buu yidhi. Taa marka halka aan kaga gudubno. Ta labaad, taariikhdii Daraawiishta ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi Daraawiishi wuxuu daba socdaa oo uu weerar ku yahay waxaan barnaamijyada taxanaha ah ee musalsalka ah ee dabada dheer ee uu hayo. Garaad Jaamac unbaa maalin erey ku yidhi, wuxuu ahaa garan maaye.
Shalaa Garaad Cali ah.
Haa.
Haye. Saa ka xanaajiyey.
Isagaa ka xanaajiyey. Uu yidhi idinkuna daba dhilif baad ahayd, annaguna Ingiriiska ku yidhi annaga Ingiriisnimo maxaa un ku dhahdaayo wax protectorate weligana maana noqon, nalamana ilaaliyo, idinkaa laydin ilaalin jiray buu yidhi, annagana nalaga kiin ilaalin jiray. Erey noocaas unbuu yidhi moogta Garaad Jaamac. Boqorku marka bahashii maxaa Wixiiba meel buu intuu soo dhigtay bur soo qaatay iyo baangad.
Wixii hayay waa keenay. Haye, waa nin adag boqor.
Haa. Wuxuu yidhi waxaan taariikhdii Daraawiishta annaga ahayn buu yidhi Daraawiish.
Annaga ayaa.
Annagoo Isaaqa ee Daraawiish ahayn.
Haye.
Weliba laba reerood oo kale intuu magacooda sheegay oo Habar Jecla ka tirsan, Yaasuf iyo Aadan Madoobe, kuwaas oo Sayid Maxamed dhalay, midna aabihii dhalay, midna uu hooyadii dhalay camal oo awowayaashii ah, yaa buddhiga u ahaa.
Haye.
Bahashi dee annaga naga bilaabatay, annagana nagu dhammaatay. Dadkan kalena meel buu markaa u jeedaa moogtahay. Waxay ahaayeen buu yidhi dad gaala raaca iyo kuwa la laayo, sayidku laayo. Kan wuxuu u jeedaa marka Garaad Jaamac, adiga walba adeerkaa ama awowgaa waxaa dilay buu yidhi kii kale, sayidkaa dilay, kan buu ahaa, keer buu ahaa, meeshan unbuu wax u miisay, wax badan buu sheegay.
Haye, mayga caadi uga qaaday.
Haa.
Haye.
Ma gabaryahanba waa haystay bahal ku raba hadda waxaa waye qolyo kale soo waa haystaad arkaysaa.
Boqor.
Haa.
Haye.
Boqorku difaac adag buu ku jiraa. Okay, sayidkii baa marka nagu soo jeedsaday buu yidhi.
Haye.
Annagii caawinaynay ee wax u taraynay ayuu wuxuu nagu bilaabay buu yidhi dil iyo dhac. Ninkii ugu horreeyey uu dilo nin wuxuu ahaa buu yidhi annaga beeshanada ah. Kuwii kale ku xigay saas, geelashii ugu horreeyey uu dhacay, wax walba annagu nagu tijaabiyey buu yidhi. Haddana madaxdii iyo waa kan adu wax badan buu halkaa yuu ka sheegay.
Yuu sheegay. Haye.
Okay, wuxuu marka u socdaa taariikhdan in uu reerna ku dhiso, reerna maaragtayto uu ku yar maaragtay istaago, isagoo le waxaan daba socdaa horay wax loo sameeyey.
Haye.
Okay, reerahan uu ka sheekaynayo iyo maxaan ku idhaahdaa tubeelahan Soomaalida uu ka sheekaynayo iyo Daraawiishtan, Daraawiish horta mayna ahayn isagu sida uu ka dhigayo, mayna ahayn. Daraawiish waxay ahayd urur gobonimo doona oo Soomaaliyeed oo uu hogaaminaya Maxamed Cabdille Xasan nin la yidhaahdo oo ka yimid Carabaha, Soomaali alna waxna soo bartay yuu ahaa.
Tawro isu tagteen.
Urur wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada jirto, sida dowladda Soomaaliya lagu wada jiro.
Soomaali oo dhan baa ka mid ah.
Soomaali oo dhan ba qof Soomaali oo ka maqnaa Ma aanay jirin.
Laakiin waa loo kala badnaa. Laakiin waa loo kala badnaa.
Waa loo kala badnaan karaa dee deegaanka meesha yaa keenaya. In niman Isaaqu ay soo dhoweeyeen oo maxaan ku idhaha bahasha kolkii hore iyaga xaggooda ay kasoo bilaabatayna waa sax iyana. Waa xaqiiq waay. Sababta meeshu kasoo degaa Berbera ahayd, ilaa iyo Burcuu soo socday, ilaa iyo kolba meel intii mudduhu wuxuu ku dhex meeraysanayay beelaha Isaaqa dhexdooda. Nin qabiil u socda ama qabiil markaa midna duraansanaya midna diidayana ma uusan ahayn. Isaaq haddii uu yacni ka helay rag iyo ciidan ku filan oo uu iyagii ka dhex maaragtay shaqaystay, dee waa sax oo iyadana waa caadi. Nin col dumaya oo rag u dagaalama doonaya Yuu ahaa.
yuu ahaa.
Hadduu ka soo waayo oo ka soo tegeyna, kuwii uu u yimid buu ka helay. Bahashan daraawiishnimada la yidhaahdo, ninkii qaata iyo ninkii maaragtay to laga qaato ama ninkii maxaanku idhaahdaa to iska barbariya, isagay u taalla. Laakiin urur Soomaaliyeed bay ahayd, urur la kala leeyahay mayna ahayn. Sida marka isagu uu dhigayo bahasha inay iyagu soo halgameen, iyagu daraawiish bilaabeen, aasaas u ahaayeen, haddana laga xoogay,
laga qaatay barqacda.
Laga qaatay barqacda, inta laga qaatay lagu tilmaamay weliba wax kale. Wuxuu leeyahay kii aabihii aanu dilay annagoo daraawiisha iyo hadda daraawiish ii sheeganaya camal oo maaragtay halkaas aad uga maaragtay uu uga cadhaysan yahay malahayge. Okay, maxaa kuu soo hadhay marka? Waxa uu yidhi daraawiishtii sidaa ahayd marxalado kala duwan baa lasoo maray, annagii baa nalala diriray, annagii baa geeska nala geliyey. Daraawiish cadaawadii annagay naga bilowday, yacni inaa Cabdillah Xasan annagu naga bilaabay buu yidhi. Markii dambe annagii gurmadka iyo wax walba u ahayn yuu naga bilaabay oo nala coloobay oo sida na kaneeyey. Markaasay bahashii yacni reera isugu dhuratay. Okay, haddiiba sida uu sheegaya ay Dabcan waa ka baxnay kuma laha, waa ku jirnayna kuma laha, waxbuu dul marayaa isagu sida uu jecel yahay buu wax u sheegayaa, wixii oo dhan buu xajiin marinayaa.
markaasa ka baxan u leeyahay markaa annaga.
Okay, sida boqorku marka uu ku doodayo, haddii adigu aad bilowday oo adigii ay kulaysay, dabcan waad ka baxday, wax miyay kuu noqotay? Su-aasha ay tahay, yani ma u wiiqantay oo markaa booskii iyo kaalintii adigu aad banaysay dariishadii ma kaga banaanaatay daraawiish? Haddii ay jirto soo sheeg. Oo markii yani adigii ay cadow kuu noqotay dhisay ee soo habeeyey ee soo gacan qabtay, waa sax wax badan inaad ku lahaydeen. Halgankuna halgan Soomaaliyeed buu ahaa, halgan xaafad ama shaksi leeyahay Ma ahayn, taariikhdana kuma qorayn.
Ma ahayn.
Laakiin markii iyagii lagu soo jeesaday ee sida uu sheegay iyagii hebello hebello hebello, maxaa markaa isbedelay?
Maxaa isbedelay buuri?
Ha yani maya, anaa su-aasha isaga maxaa isbedelay markaa, maxaa soo kordhay oo booskaagii ma banaanaaday? Waa su-aal ay tahay inuu ka jawaabo.
Xaggee marka ujeedadu maxay tahay in
Yani wuxuu ku ka sheekeynayaa boqorku in waxan iyagu ka yimid, laakiin ay dad kale dhibka ay sameeyeen, magaciina ay qaateen, wix iyagu ay lahaayeenna yani iyaga lagula diray oo maca sayidka laftirkiisii uu si qabyaalad iyo cadaawad ku jirto uu ula dhaqmay oo iyaga beeshii Isaaq uu Ha, uu maaragtay gumaad iyo dil iyo dhac ku bilaabay.
ay sameeyeen, maaragtay beelaha kale uga heliyey.
Qaabkaasuu hadalka u dhigaya boqorku. Okay, haddii marka sidan aad sheegaysa ay jirto ood ka baxday oo lagugu dilay, ilaa meel lagugu dilay ma joogayside, horta maxaa isbedelay? Way jireen rag madaxa oo Isaaqa oo daraawiish ka mid ah, way jireen ciidan ay ku lahaayeen, weliba Habar Jeclay ahaayeen, daraawiishta ragga ka tirsanaa Habar Jeclay ahaayeen.
Isaga xaafadiisa.
Ha, raggaas waa rag la yaqaano, rag la qarin kara ma aha, waa rag qoran. Annagana isaguna ma barin, taariikhdaana bartay uu leeyahay waa la duudsiyey ayaana bartay. Waxaa ka mid ah Suudi Shabeelle, ku-xigeenkii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan buu ahaa, soomada garan. Rag badan oo kale, ina Shixiri, madaxii wuxuu ahaa arrimaha dibadda ee daraawiishta, ina Shixiri, isna Habar Jecluu ahaa.
Marka raggaas rag la yaqaano wey.
Rag Sheekh Bashiir oo Sheekh Bataleex buu fadhiyey, nin wuxuu ahaa weyn oo faqiih ah oo maxaa weeye ninkii markii dambana Burco yidhi buu ahaa, reer Burcow Ingiriis habaar waxba ku yeeli maynaya, aan la dagaalano.
May habaari jireen reer Burco.
Ha.
Marka habaarkaas
Taariikh la qariyey oo uu inoo sheegay ma ay jirto, haddana taariikhdii baa la qariyey buu ku leeyahay.
Oo taariikhda daraawiish ku lahayn baa la qariyey.
Yaa la qariyey. Okay, waxaa la qoray buu yidhi marka taariikh ay beel gaari leedahay oo beel gaara ku suntan. Haddii daacad laga ahaa buu yidhi, Kuwan hebel iyo hebel iyo hebel loo qoray, hebel iyo hebel iyo hebelna loo qori waayey. Nin Carab Dheere la yidhaahdo uu ku sheegay Habar Yunis oo sida uu sheegay ciidanka Ceerigaaba jooga, maxaa loo qori waayey buuri oo kuwan kale Ha, kuwan kale loo qoray.
loo qorqoray?
Okay, halkaas marka waa kacaanka eedeymaha uu jeedinayo.
Marka dowladdii kacaanka
Dowladdii kacaanka ayuu wuxuu ku eedeynayaa
beela beela u kala saaray.
Kii ahaa ina Cabdilla Xasan annagii wax ka dhignay buu birta nagula kufay buu yidhi.
Sayidkii.
Haa, isagoo qabyaalaadka wada niman Dhulbahanto oon waxba ogeyna wuu soo kaxaystay buu yidhi. Oon wacdiguba gaadhinba.
Hey.
Anaga iyaga nagula dagaalamay buu waana kala caydhiyey. Okay, Maxamed Siyaad Barrena wixii noocaas ahaa annagu aan buddhigaha u ahayn Yuu isna qortay buu yidhi, dariiqii sayidka isagoo yacni raacaya.
yuu naga tegey.
Wuxuu ka dhigay yidhi daraawiishtii wax reer leeyahay. Maxaa markii hebela loo qoray, hebela loo qoray, hebela loo qoray, hebela loo qoray, hebela looga tegay, hebela looga tegay, hebela looga tegay, Carab Dheere maxaa looga tegay buu kuleeyahay, khusuusi buu ahaa.
Haye.
Halkaa weeye marka iyaduna meesha yacni uu dadka wax uga sheegaya ee uu iyadana yacni in wixii soo jiray oo dhanba
marka taariikhdii daraawiishta ay dowladdii kacaanku marin habaabay
ay marin habaabisay, sayidkuna uu marin habaabiyey halgankii gobonimo doonka ah.
Maxamed Siyaadba waa eedeysan yihiin.
Waa eedeysan yihiin. Keenadiid iyo Yuusuf Keenadiid iyaguna waa eedeysan yihiin oo iyaguna gumaystayaal bay ahaayeen kale. Waxaasoo dhan buu halkaa marka saa isugu xidhay. Reerkana waxa weeyaan buu yidhi marka waa wax walba iyagaa isla raba, wax walba ayagaa maaragtay xaggan uu soo qaadanaya, taariikhda iyagaa suubsanaya, taariikhdii Soomaalida, halgankii Soomaalida iyagaa suubsanaya, mana aysan soo halgemin. Boqortooyo iyo saldanado Soomaaliyeed mayna lahayn, kuwa cunsuriyiin oo Talyaaniga iyo Ingiriiska la shaqaysta yay ahaayeen oo maxaan ku idhahdaa Soomaalida madaxa ka garaaca. Okay, aan usoo dhaadhaco marka tan ugu dambaysa ee halganka yacni uu Siyaad Barre qoray ee uu ku duudsiyey beelaha Soomaaliyeed ama gaar ahaan beesha Isaaq, sida uu ku doodayo ninka la yidhaahdo Buurmadow. Okay, taa iyada ah daraawiish waar horta waa la wada ahaa, cidina kuma diidana, cid kuu diidi kartaahina ma jirto, cid kaa hor istaagi kartaana ma jirto. Intii aad ku lahayd way qoran tahay, nin walba in badanoo aan la qorinna way jirtaa.
Marka ma intaan ba kulahaa baad leedahay?
Maya, in badanoo aan la qorin baa jira. Tusaale yaroo kooban, meel fog aadi mahayo. Anigan
Jaamac.
Anigan Jaamaca aabbahay wuu soo gaadhay daraawiish, awowgay darwiish buu ahaa, Cabdille Jirde. Ismaaciil darwiish buu ahaa. Ismaaciil iyo walaalkii oo la dhihi jiray Cali Samatar, Ismaaciil waa inaa Samatar, Cali Samatar oo Cali Dinix.
Maxay ku yihiin kuwaas?
Ku dha dee Ismaaciil waa ka aabbahay awowgay dhalay oo Cabdille waa inaa Ismaaciil. Labadooduba daraawiish bay ahaayeen, rag caanahay ahaayeen. Cali Dinix oo Dinix Samatara isna qusuusida wuxuu ahaa taliyaha ciidanka ilaalada daraawiishta, abaanduulka dhan ee ciidanka daraawiishta, ciidanka ilaalada.
Adiguna baa taariikh kale doo sheegaysaa.
Maya, wallahi ma sheegay, waa confirm waxaan sheegay, waa xaqiiq waay. Cali Dinax wuxuu ahaa maahmaahyo caadi uu ka tegay, raadkaaga Cali Waalqaad bale, weligii qolo uu dabagalay kama badbaadin, kama baxsanin, qolo uu eryadayna kama baxsanin. Cali Waal baa la dhihi jiray, ninuu raad qaaday kama badbaadin. Dinax Samatar marka Cali Dinaxa oo taliyihii ciidanka ilaalada daraawiishta iyo sahanka iyo dabagalka u qaabilsanaa ah, meel uu ku qoran yahay ma arag.
Waa aabbaha awowgii.
Waa aabbahay awowgii. Soomaalan garan oo Ismaaciil ah. Ismaaciilna waa ina Samatar. Ismaaciil iyo Dinix waa walaalo. Cali iyo ninka la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa iyo Cabdille oo aabbahay dhalayna oo iyaguna ka Calina uu ahaa abaanduulka, waxa weeye waa ilma adeer weeye Cabdille iyo Cali, Cali Dinix iyo Cabdille Ismaaciil. Soomaalan garan raggaasi daraawiish bay ahaan, weliba qusuusidii bay ahaayeen.
Waana laga tegey.
Waana laga tegay, cid qortay male. Yaanu qabsanaa marka annagu?
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Marka ma qabiil buu nooga tegey? Raggan xaafadan ahaa ee waxay ahaayeen daraawiish bay ahaayeen. Laba nin ama saddex nin ma dhanna waxa ka qoran. Waa ninkii la dhihi jiray Xuseen Dhiqle oo ninkii gabay xambaarka ahaa ah. Soomaalan garan Rafle oo Suldaan Rafle ahaa iyo Xoosh Cali Gebi oo ahaa qabqablihii Shilaabo horjooge, si guud qabqablo uu ahaa. Saddexdaa nin baa qoran. Qoritaanka ay qoran yihiinna Waa meelo yaryar waxay ka soo gelayaan.
Oo kooban.
Oo kooban. Taariikhda la qoray saddex nin baa ugu muhiimsan ee buugga Daraawiishta ku qoran. Saddex nin baa ugu muhiimsan. Waa Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, Ilaahay raalli ha ka noqdee, oo ahaa hogaamiyihii Daraawiishta, iyo Ismaaciil Mire oo ahaa abbaanduulkii colwadeenkii guud ee ciidanka Daraawiishta, 150,000 oo askari yuu hawlgelinayay.
Amiin.
Soo ma garan? Iyo ku-xigeenkii Suudi Shabeelle. Saddexdaa nin baa qoran. Soo maadan garan? Haddii marka hebel dheere maxaa loo qori waayey ay eed noqotay.
Suudi maxaad arkay?
Ya maya, annaga kuwanaga maxaa loo qori waayey? Yaanu raacnaa kuwanagi. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ninkii wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdillah Xasan markuu dhimanayey, maya, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan markuu dhimanayey, yani raggii ku xeeraa ee difaacaya gabayada dheer dheer laga tiriyey, ma raflan guntiga ahayn sidee walba go'aha loo aasay markii uu lahaa.
Rafla gudan.
Haa, yani Rafle raggii ugu dambeeyey buu ahaa. Markii dambe Daraawiishtu ay wax kala noqotay, raggii ku soo haray ee sayidka ku xeeraa waa la wada garanayaa. Yacni meeshan qabiil ma jirin, qolo looma jeedin. Dadkii markii la jabay waa la kala yaacay. Taariikhda la qoray looma jeedin ninku yuu ahaa iyo reebel yuu ka ahaa, looma jeedin. Boqorkii waxaa u soo baxday, maya, muhiimaddaa laga raacayay. Raggii qorayna way joogaan, madaxiisa Allah raajiye. Waxaa ka mid a Idaajaa baa ka mid a, qoraa Soomaaliyeed, dhexdhexaada, cadaalada, aqoon-yahana, xukuumaddii uu maaragtay howlwadeenka u ahaa la ahaa ku ahaa mucaarad Idaajaa. Dad baa waxay dhahaan waa Mareexaan buu ahaa oo Siyaad Barre ilmaha adeer ahaa, heer mucaaridkii koowaad buu ahaa ee dowladdii xukuumaddii Siyaad Barre.
Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Axmed Faarax Cali Idaajaa. Laakiin wuxuu ahaa Waddani Soomaaliyeed, taariikhda Soomaalida aruuriya, dhaqanka aruuriya, eedo badan loogu jeediyey. Okay, waxaan ku soo koobayaa marka anoo wixii gaf iyo khalada oo dhanba ka cudur daaranaya, haddaad hayso taariikh macno leh oo dadka loo sheegi karo, soo bandhig, ummadda la wadaag.
Ma wuxuu leeyahay marka baasha haddaan si hore ugu noqon
Baasha wixii hore oo dhanba khalad bay ahaayeen oo reer la yidhaahdo Daarood baa waxan ayagu macajilaystay, taariikhihii kale oo dhanna way ka tageen. Soo ma garan? Marka taariikhaha waxa ay sheegayaan runa waxaan sheegayno waxay dooniba ha noqoto, waxba nagama gelin ee adigu ma haysaa wax dhaama oo ummadda lala hor imaan karo? Idaajaa wuxuu qoray iyo maxaan ku dhaha Jaamac Cumar Ciise iyo raggan la eedaynayo ee Soomaaliyeed, wixii ay ka soo aruuriyeen dadkii joogay ee waaridka ahaa ee ay ka soo wariyeen, ninba ninbuu ka soo warinayay. Sayidka raggii la shaqaysanayay anaa soo gaadhay anigan Jaamaca, qaar baa weli nool.
Ya.
Daraawiishtii.
War kuwii dee sayidka la socday ma noolee?
Waa nool yihiin, xaadir waa.
Kuwo kalaa nool.
Qaar baa jooga.
Kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen.
Maya, colkii Daraawiishta ragga
Aabaha awowgii ba ahaay, ma aabaha awowgii baa nool markaas?
Ya.
Aabaha awowgii.
Rag waaweyn dee aabbahay awowgii waa soo gaari karaa anugu. Wakaa Shan facoosa soo gaadhay Soomaaliya.
Waa adag. Way jiraa, way jiraa
Soomaaliyan garan. Aniga saddex waxaan kuu sheegay waa saddex fac wey, waa Xasan iyo Cabdille iyo Ismaaciil, saddexdaa baan kuu sheegay anugu. Oo saddexduba Haahe, saddexduba Daraawiish isku soo gaadhay.
Hadda saddexdii midna ma tida ogow.
Maya, Allah u naxariista Cabdirasaaq Dowdowle, hadda waa dhintay baan filayaa. Ilaaladii khaaska ahayd ee sayidku ahaa oo jifadii sayidkana uu ahaa.
Ha, adu sayidka hadda intuu muddo
Ilaaladii khaaska ahayd ee sayidku ahaa baan ku wari 99-kii iyo 2000-na waxaa weeye geel buu shilaaba ka waraabsanayay.
Waaye, aan ka soo gudubna Jaamac.
Isaga geela waraabsanayay, geel isaga waraabsanayay.
waa soo gabagabaynaynaa.
Marka muhiimadda waxay tahay wax kale ma jiraan.
Boqor Cusmaan.
Boqor Cusmaan waxaan leeyahay, boqorow, madaxaaga Allaha raajiyo, cimriga Allaha kuu barakeeyo, caqliga iyo caafimaadkana Allaha kuu daaye. Taariikh la fahmi karo, taariikh la fahmi karo oo Cismaaniyiintii baan la diriray aan ahayn noo keen. Taariikh aan ahayn Cusmaaniyaddii baan la Cusmaaniyaddana meeshaad kula dirirtay.
Qof walba waa inuu
Hay belikaadii Cusmaaniyaddana meesha aad kula dirirtay, saldaradii beesha Isaaq ay kula dirirtay goortay ahayd iyo goobta dagaalku ka dhacay.
Waan soo Waan soo gabagabaynaynaa.
Ayadana soo sheeg.
Boqor Cusmaan Horay hadal baa looga hayay ahaa Garaad Jaamac dagaalkii Laascaanood ka dhacay, dagaalka gara keliya ku lahaa oo wax kale kuma lahayn.
Iyadana soo sheeg.
Haddana mar kale iyo may kale u qaatay. Maxaa ka dhexeeya garaadkii iyo boqorka?
Wuu isku dhereerinayaa.
Ya.
Wuu isku dhereerinayaa un.
Inuu la tirsaduu rabaa oo ereygii uu Garaad Jaamac yidhaahdaba uu ka jawaabay isagu si uu ula noqdo la meeqaan ama loo yidhaahdo ugu yaraan war ragga kala qabta. Isku dherarin baa la yidhahdaa.
Annaga meeqaamkooda saldana.
De maya, isku meeqaam iyo isku salda maya. Fiiri, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow boqortooyadan isagaa samaysto oo aasaastay.
Ya.
Isagay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Waa anigoo hadda iscaleema saaray.
War ummadan buu rubi boqor u
War dee anuga boqor ii yahay, waaba ku-xigeenka boqorka Afrika weeye. Laakiin isaga ka bilaabataa baan ku yidhi. Anigu boqortooyadiisa xun kuma dhihin, boqor ma ahana kuma dhihin.
Oo wax isu hagaajistay miya?
Wax isaga hagaaj, isaga iyo waxaa hagaajiyey, maxaan ku ahaa, Riyaale. Riyaale wax noocaasa. Carqalad baana loo hagaajiyey, carqaladiina wuu ku shaqaynaya weli. Tan hadda ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cilani waa isku dhereerin iyo maxaan ku idhaahdaa in uu noqdo ninka u halcelinaya. Af Soomaali markii la yidhahdo uu ka af Soomaali badan yahay Garaad Jaamac. Laakiin markii saldanad laga hadlayo, dee ninkani waa garaadka guud ee beelo caano oo la yaqaano oo saldanadiisu ka ab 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 ay tirsanayso 100 fac tirsanayso wey. Saldanada saddexaad ee Soomaali ugu faca weyn wey. Yaa isgarab dhigi kara marka? Taa miyaa la isku dhereerin karaa? Taasuu rabaa inuu la googoosto. Annaguna waxaan leenahay ma gaadhid ee ka jooge, meelaha kale ka qaraabo.
Adaa yidhi.
Taariikh anaaba lehba hadde, anaaba lehba. Anaaba leh, anugu waxaan samaysto aniga iga bilowda oo haddana aniga igu ekaan doona oon meel lagu soconin.
Hadda isagaa ka taytal weyn oo Afrika dhan.
Waa boqor, anaa u aqoonsan ba. Ee hadde ma waxaan diidaya mataqaana.
Isagaa boqorka Afrika hadda.
Waa fiiri.
Boqor Miya?
Boqortooyada Afrika waxaa weeye waa fiiri, waa taytalada waa la sheegtaa. Boqorka anugu waa ku ixtiraamaya, waana u aqoonsanahay, laakiin tangaraadka ha isku dhereerinina, dhinac ka mar baan leeyahay. Muhiimadda waa intaa, intaas.
Aad baa mahadsan.
Sax wey.
Waa mahadsan.
Tan kalena, taariikh kalena inoo keen baan leeyahay. Faca weyn. Suldaan Xuseen, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Xasan, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdullaahi, suldaanka Subeer Awal, tan Habar Jeclada suldaanka guud Suldaan Cabdullaahi ah. Waa saldanado waaweyn oo la yaqaano oo geedka ay haysato iyo halka ay ka timid la og yahay iyo sida loo kala sameeyo. Tan Garaad Jaamacna waa la ogyahay. Tan aniga iyo Boqor Buurmadow laba boqor baan nahay oo baranka fayl.
Boqornimada ma sheegay?
Maxaa ii diiday baasha haddii dadka lagula tirsanayo?
Way boqor Jaac, waa mahadsan tahay.
Ha,
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaayay, intaasaan kaga hadhaynaa, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.